Dii ay kulaaleen dhilooyinkii Jaamac Kurtun ka soo jeeday baa hadda rabaa inaan falanqeeyo. Waxaa arkayay reer Naxar ama reer Jaamac oo waxaa arkayay taleefanada ku wada jiro dacwo ah: "Zuhuur baa na soo qabatayay, meeg baa noola qaatayay." Adeer, 2 sanaa idiin sabraynay, reer Naxar, reer Jaamac, 2 sanaa idiin sabraynay. Markaa ree idownahay 24-ka saac dhilooyinkan afartan garacyo isla dhalatay ee weligood baan xarag xalaala lagu xirin. 2 sana habeen walba intay qol soo furtaan bay qamrigooda hore usoo qaataan bay ree idow ku uunsanayeen. Haye, Horarsamo markaa 24-ka saac ay naagahan dhilooyinkii reer Jaamac intay qamrigooda hore usoo qaataan ay ku uunsanayeen Horarsamo, maxaa waxa ree idow ugu uunsanayeen? Maxaa ula hadli weydeen? Reer Jaamacu wadaad mala miya? Oo garaad ma laha miya? Oo hal qof oo ka dhaqaaqa ma laha miya? Naagahan reer Jaamac ee 2 sano iyo bar baa meegooda dhegaysaneen. War aaladda waa inkaga soo horreynay, war aaladda waa joogna. Meesha TikTok la dhaha annagaa iskale, anay ii xuraysan tahay. Hase ahaatee haddana weligay kama dhex xiran reerkan. Haye, maanta halka video waan soo dhigay, Raas Canseer ilaa Raas Kamboni, dal ilaa dibid baa madaxa isgashateen, reer Naxarow ama reer Jaamacow. Ma fahanteen? Adeer, meeshan waa lagu kala adag yahay, waana idinkaga codweynahay, waana idinku abuyuusiyaa si toosa. Intaa waxaa oga baxayaa labadaas sane ee meega ay u haysteen ree Idow, ee naagahan reer Jaamac ay ree Idow 2 sane caynayeen, habeen walba live kasoo furanayeen. Hal habeen hal qofoo reer Naxar ah oo maka raaligelin ka bixiyey ama kasoo jawaabay ma jirto, ama naagahan garacyada ah ceshtay ma jirto. Markaa aniga soo hadlay, naagta Cabdi Cumar ee indhaha gaduudan, waay anaasaa isula dhacaysaan. Intaa markaa kasoo tago, waxaa usoo noqonayaa falanqadii ina Naxarsiigo. Dhilooyinka ree Wareejiyow ee reer Jaamac baa hadda toos oga xiranayaa, fiirinaya. Markaa hadda idinkugu dambeysaa Nairobi joogteen, idinkoo xashiishka iyo qamriga saa u cabayo baa 24 saa xirneedeen. Lacagtii qaaranka la idinku soo deeyey ee uu idinku soo deeyey ninka la dhaxa Maxamed Khaliif Xasan ama Maxamed Xasan Khaliif saa u taqaanaanba, ee uu idinku soo deeyey idinkoo xabsi ku jiro, xashiishka iyo qamriga sidaa u cabayo, lacagtii qofka ugu horreeyay qaaraan ee bixi baa ahaanaya. Dhilooyin yahow garacyada ee midgaamada ah. Okay, waxaad tidhaheen Zuhuur. Horta waxaa igu dara mataqaanaa, horta maagi xalay lee bilownay habeen hore, goormaa oysaan? Waa inay Zuhuurna raali geliso, waa in nala soo raaligeliyo. Saana u jilcan tihiin, afka haddaa idinkala qaada waa idin wasaya. Adeer, goormaa inaan idin raaligeliyo dalbataan? Masaana u jilcan tihiin oo meeg maba qaadan kartaane, oo naag ficin maba iska celin kartaane? Kaalena raaligeliyo, waa la idin wasayaa. Raaligelinna ma jirto. Xaniina fuulaysaan, xaniya reer Cabdi Cumar baa fuulaya, hooyadiin iyo tii sambabka weyneedba wase. Intaa markaa kasoo tego, dhilo yahay dhiladu dhashay midgaanta ah. Horaan kuugu sheeg, adeer, sagaarada $30 ay ka maraysaa Beled Xaawo, Jaamacna kurtumuuba bixinayaa. Haddaa tooskaaga xiranaya aniga, ma fahanti? Nayaa, guur baa ka hadashay Zuhuur, afar nin bay guursatay baa tiri. Guur baa afkaaga ka dhawaajiso inaa haddaan afar guursada xataa waa sharaf, laakiin afartiinan halka aaba dhalay ee afartiina ilmo wareejiyow, hal naag oo xarig xalaala lagu xiray ma jirto. Haye, qamriga maaragta laidinku dulcabaa, qamriga ayaa la idinku dulcabaa, adeer, qamriga baa la idinku dulcabaa. Gaal cadaana iyo gaal madow ama ogi oo jareer ahna qof kale idinma haweysto, ma fahantay? Kaale kareemkaaga soo dooray. Kareemkayga wax intaa la eg axta kuma samayn kartaan, adeer. Xoolaha aniga leeyahay buuraha NATO ma aragti, way ka culeysi, way ka culeysiin. Horena waa idinkugu sheegay, waxa aniga leeyahana ma taaban kartaan. Hal cago kareema haddaad taabataanna, dhilada sambabka weyn ee halkaa joogaa wasaya aniga. Dhilada sambabka weyn ee caloosha bakteeriyada loo juwaanka ah oo magaalada wixii qashin yaalay cuntay baa intaa raadiyo baa wasayaan. Hadda idiin sheegayaaba, dhilada ku dhashay hooyada iyo midgaanta Jaamac Kuntur kasoo jeedaba wase. Hay, ree iidow baa kasoo xirateen, 24-ka iidow baa kasoo xiranaysaan. Share outkii abid in ku filnaa waa idin siiyey, adeer. Okay, qol baaba soo furanaysaan, still waa ii shaqaynaysaan. Naagtan ree Cabdi Cumar ah, afar naagoo ree Jaamac oo kurtumo ah ee qamriga istaagka ku cabtaa u shaqaysa ka sheekeey. Afarta ree Wareejow ana ii shaqeeyaan. Haye, shaqaalaha kuwan Zuhuur baatiin, naagtaa ree Cabdi Cumar baa shaqaale u wadatiin, waxaana iigu shaqaystaan $20 oo dhala qamri ah. Shaqadiina markaa qabsataan, 20-ka doolar oo dhalada qamriga iga diyaarsan. Haye, hal xaboo dhuudhuuq baa iigu sheeqaysaan, waa wada siigaa tihiin. Sharaf iyo nasabadna kamaba hadli kartaan oo naagaha laamiga Nairobi lagu wasayay. Horta tii sanbabka weyneed, Zaynab, Zaynab Siigo, Nasabad maa ka hadli kartaa? Naagta markay Nairobi imaanaysay igu tirahay wax nina ima qabo, saddex nin oo jareer oo halkan joogta habeenba midbu ku bedelinayso, qabriga ku dulcabayaan baa tahay. Markaa hadda Canada ku laabatana waxaaba laleeyahayba mid xuno midgaana qabo. Haye, markaa Nairobi joogtana ma tumanaysa, xaggana ma ku tumanaysaa oo nin baa kuu joogaa laleeyahay. Guur baa ka hadlaysan, adeer. Haye, waxaad quuri la adihiin sharafta iyo qiimaha guriga hooyaday ku joogo. Anigu, adeer, jareerkaad aragtaanba ima fuulanayo. Afar nin baa fuushay, waa la fuulaa, waa la yeelaa. Na anigoo fiiri sharafta aan gurigaygu ku jooga, afar baa sheegtay, nina ima soo agmara. Anaaba ragga wasa, adeer. Fiiri, ragga anaaba damac iga galaado inuu nin isoo damaaciyaa ka sheekaysa. Anaaba nin ragaaba haddaan life kuu arka arki lahayd, intaa kuu qaato caag, intaa kuu qaato ama kabbaa kugu wasi lahaa. Ina naxaray hooyada hooyadeed iyo tii sababka weyneedba wase. Midgaan, midgaan dhashay oo laangaaba oo waxaa tahay qalbadu jabanta kaalayle. Alla wuxuu jilcanaa, alla wuxuu jilcanaa. Oo masaana u jilcantihiin? Kaalina raaligeli, waa daalnay, sanbabadiiaan qamriga ku cabeynay baana caddaaday. Adeer, qolka isku soo xiraysaan kasoo baxa. Teeda kale, qamriga ha ku uunsanina, qolla iskuma soo xiro. Qol alla qolkaa rabtaan baan diyaar idinkuga ahay. Free meeg ah usoo fariisto aan sababada ka madoobeeye. Carar fiiri, afar naagood oo hal aaba dhalay oo keliga iga baqayaan waa Zuhuur iyo reer Naxar oo dhan, ama waa Zuhuur iyo reer Jaamac oo dhan weeyaan. Car haddaada iga baqaynin waa idin cariya. Car, wax iskama celin kartaane. Car haddii aadan iga baqaynin, qol alla qolkaa rabtaan meeg kusoo fariista, freena kusoo fariista. Sababtoo haddaa idin dhaha coins kusoo fariista, sababka intaanu idin dhan yahay. Reer Jaamac waxba ma haystaan, wax idin diraya. Sagaaradina $30 ay maraysaa, 20-ka ka heshaan baa biilin jirteen. 20 wiiloo reer Cabdi Cumar ah oo 50 taraag saaran ee maalka adduun duldhigaya baa meel ku ogahay. Hooyadaa wase, midgaan yahay, maanta dhan waa tuugsataa. Waa kan naani xaggee ku tuugsaday? Talentigaygan TikTok ku joogay, talentigayga ayaan TikTok ku joogay. Dhilaya ina naxray, halka adigu aasiilkaaga TikTok ku joogtid. Fiiri qolkaaga, nimanka soo qabsado ayagoo siigaysanayay soo fuulan qolkaaga, habeen walba waad ku siigaysataa. Haye, dhilanimada iyo qamriga in lagugu dulquso waa talentigaagana ka sheekee. Bal waa kaaye, wal hal habeen ani qolkayga lagu siigaysanaya ma dhicin. TikTokgayga talenti baa ku joogay, adna siigadaada ku joogtaa qamrigaaga. Dhilaya dhulada dhashay, shooladan waa inaad ka fogaato. Hooyada hooyadeedba iyo tiisan babka weynaadba baso. Midgaan yahay, midgaantu dhashay, waana kuwasaya haddaan ku arko.